Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Tony Blair ayaa booqasho ku tagay dalka Jabuuti, isaga oo kulan la qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka Geele iyo Blair oo ka dhacay madaxtooyada dalkaas ayaa looga hadlay arrimo badan oo iska kaashan karaan dowladda Jabuuti iyo machadka Tony Blair ee isbeddelka caalamka. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday iskaashiga ballaaran ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin karo. Tony Blair ayaa tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo iyo xasilooni joogto ah tani markii uu Ismaaciil Cumar Geele hoggaanka u qabtay, wuxuuna kula dardaarmay xukuumadda Jabuuti inay sii laba jibaarto dadaalkeeda ku aadan iskaashiga iyo wada shaqaynta xukuumadda Ingiriiska. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka dhaqaalaha maaliyadda Elias Muuse Dawaale iyo xogayaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Wacays. Tony Blair waa siyaasi caan ah oo Ingiriiska ka soo noqday ra-iisul wasaare 1997 ilaa 2007, isaga oo ahaa hogaamiyihii xisbigii shaqaalaha 1994 ilaa 2007. Wuxuu sidoo kale ahaa hogaamiyaha mucaaradka 1994 ilaa 1997.